Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allah waxaan guda geli doonaa taxanaheenii ee ahaa taariikhdii furashadii Maka, qeybta sagaalaad, hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala idmo noo ogolaado. Qeybta sideedaad waan ka soo hadalnay. Guutadani ee ciidanka muslimiinta ee waxaa la jiri doono waan ku sheegi doonaa Nebi Maxamed sal salam oo wehelinayo guutada Abu Sufyaan oo la yaabi doono insha Allah. Waxaan soo sheegnay markay bilaabteen soo marista ay soo marayaan waddada, Abu Sufyaan iyo Cabaas oo taagan. Abu Sufyaan wuxuu markaa weydiiyey su-aal weydiinayey Cabaas, Cabaasna uu jawaabayay, ilaa iyo markii dambe lasoo gaaray nebiga iyo guutadii ugu dambeysay oo isla socdaan oo meesha soo mareen, ilaa iyo markii uu soo maray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo la socda jeyskiisa la socda. Jeyskaas waa jeyskii cagaarna ama cagaaran, jeyskiisa cagaaran oo korkooda wax bir mooye oo aan ahayn wax kale aan laga arkaynin. Waa wada bir, way diyaarsan yihiin, waxay u diyaarsan yihiin inay dagaal galaan ay u diyaarsan yihiin. Marka si fiican way hubaysan yihiin, waa loo soo diyaariyey. Ha, jeeshkan waa jees diyaarsan. Yaa waay marka jeeshka haddaan magacani arkayna? Jeeshkani ee Nebi Maxamed sal alay wasalam wehelinayo waa jeeshkii cagaaran oo korkooda wax bir mooye oo aan wax kale laga arkaynin. Abu Sufyaan ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu dhahay: "Subxaana Allah." Abu Sufyaan ayaa wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, kuwan yaa waay? Kuwan oo sidaan uga wada cagaaran oo korkooda bir mooyaan wax kale laga arkaynin yaa waay?" Cabaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Waa nebiga oo wehelinaya muhaajiriinta iyo ansaarta." Nebiga oo wehelinaya muhaajiriinta iyo ansaarta weeyaan. Abu Sufyaan wuxuu dhahay: "Kuwaani wax iska celin kara ma jiro. Kuwaan hadday socdaanba wax iska celin kara oo iska dhicin kara ma jiro." Abu Sufyaan: "Abuu Fadliyow, wiilka walaalka, maanta boqortinimadiisa waxay noqotay mid aad u weyn." Yuu la jeedaa? Nebiga ayuu la jeedaa. Wuxuu leeyahay: midka fadliga iyo saaxiibnimada u saaxiibow, wiilka walaalka, wiilka walaalka, yacni walaalkay wiilkiisa, adeer buu yahay, walaalkay wiilkiisa.
Haa, qaybtan waxaan kala jeedaa yacni wiilka ilma adeerka.
Maanta boqortinimadaada, nebiga ayuu kala ula jeedaa, boqortinimadaada maanta aad bay u weyn tahay. Cabaas ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi Cabaas: "Waa nebinimo, ma aha boqor." Waxaa u jeedid waa nebinimo. Abuu Sufyaanow, ee carar qoomkaagii. Cabaas ayaa wuxuu ku yidhi Abuu Sufyaan: "Abuu Sufyaanow, ee carar qoomkaadii ama qoomkaadii badbaadi, dadkaagii oo Maka ku sugan orodoo badbaadi." Abuu Sufyaan wuxuu ku laabtay Maka ayuu ku laabtay. Marka markuu Maka markuu ku laabtay, dadkiisa ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Muxamed sala allahu calayhi wasalam, uu ula jeeda nebiga, maanta wuxuu la imaaday wax aadan idinka tabar u haynin ayuu la imaaday. Wax aan idinka tabar u haynin ayuu la imaaday." Dadkiisa ayuu u sheegaya. Markaasuu dadkiisa wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkii gala guriga Abu Sufyaan waa aamin." Markaasaa qoomkiisa waxay ku yidhaahdeen: "Balle kugu dhacdee, gurigaagii ma dad buu qaadaa? Annaga mayuuna deeqaa gurigaagii? Mana qaadi karaa horta."
Markaasuu wadan wuxuu ku yidhi, Muxamed wuxuu yidhi, ninkii gurigiisa isku soo xira waa aamin, ninkii xaramka galana waa aamin. Dadkii waxay bilaabeen inay kala cararaan, mid walbo mid gurigiisa isku soo xira, mid masjidka aada, say u badbaadaan, say u badbaadaan. Marka qisadani ciidan waa qisadii qaybtiisa sagaalaad. Insha Allah halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan khaladna nafii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxnay fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allah muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like sii, follow dheh, subscribe insha Allah. Wasalaam.